Awalan, waxaa mahad leh Ilaahay subxaanahu wa tacaala maanta inoo suurtogeliyey inaynu halkan xafladda qiimaha badan leh ee ardada lagu sagootiyayo aynu si nabadgelyaha u qabsanno. Mar labaad waxaa mahad leh macallimiinta Maxad Ibnu Baas ee ardayda aadka iyo aadka wax u baratay, waxbaray, ee wakhtigoogii ku bixiyey, ee in badan run ahaantii siiyey wakhtigooga, iyaga oo aan ogahay waxa ay qaataan iyo waxa ay ku shaqeeyaan inay tahay uun Ilaahay dartii iyo dadka inay waxbaraan ooy jahliga ka saaraan. Waxaa kale oo mahad labaad saddexaad leh dhammaan marti sharafta wakhtigoogii qaaliga ahaa nagu soo caawiyey ee maanta halkan noogu yimid, iyaguna waxay leeyihiin mahad, aad baad u mahadsantihiin. Waxaa kaloo mahad iyo aan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo ardayda maanta ka qalinjabisay Maxad Ibnu Baas, iyagana waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaa kaloo iyaguna mahad leh qolooyinkan warbaahinta ee iyaguna tabinaya codkeenna meel dheer gaadhsiinaya ee iyaguna halkan ka qayb qaadanaya, warbaahintuna way mahadsan tahay. Intaa ka bacdi, walaalayaal, maxadka waxaa la aasaasay 2007-dii aakhirkeedii ayaa la aasaasay. Maxadku aasaaskiisii hore sida uu ku bilaabmaan meel walba oo tacliinihi wuxuu iska ahaa bilow kooban buu ahaa. Maanta maxadku walilaahi alxamd, Ilaah baa mahad iskale, maalin walba gelinka hore waa la dhigtaa, galabtii waa la dhigtaa, habeenkii waa la dhigtaa. Maalin quraato oo maxadku uu maran yahay ma jirto, oo waa dhinac wakhti kasta oo ka mida wakhtiyada waa la dhigtaa. Dufcadda maanta aynu u dabaaldegayno oo aynu odhanayno waa dufcaddii 12aad, 12 dufcadood ama 12 xafladood oo kale ayaanu waxa weyn soo qabannay. Waa dufcaddii 12aad. Dufcadaa maanta aynu u dabaaldegayno ardayda ka baxday waxay kala yihiin sidan: 340 waa inamo, 485 iyaguna waa hablo. Marka waxaad u malaynayaa baryahan dambe gabdhaha ayaa meel kasta oo tacliina kaga badan inamada. Markaa 340 waa inamo, 485-na waa hablo. Haddii laysku daro tiradeedu waa 825 arday ayaa qalinjabinaya. Bishaa bisheediina intaa in leeg baynu qalinjabinnay oo qalinjabiyey.
Nolosha idinka horaysa oo nolol u baahan in wixii aad barateen aad kula noqotaan. Ilaahayna ha idinka dhigo kuwii dalka iyo danta iyo diintaba anfaca. Barashada diintu waa qayb ka mid ah qofka muslimkaa waajibaadkiisa. Sida hore loo sheegayna waxa weeye iyadoo la baranayo culumta tadbiiqiga ama culumta gacanta laga qabto, hadday noqoto culumta sayniska ama culumta bulshada ama social science-ka wax la yidhaah, iyo culumta kale raacsan, shareecadu waa ta ilaalinaysa qofka muslimka ah, ka ilaalinaysa inuu wax khalada ku dhaco. Qofka samaynaya tusaale ahaan mucaamalad maaliya ama samaynaya mucaamalada kale oo dhan waa inuu haystaa bays diiniya oo uu ku qiyaaso ma saxbaa ma qaladbaa. Waana maaragtay idin ducaynayo, Ilaahay idiin barkeeyo. Kolley waa hambalyo iyo dardaaran. Qof waliba bulshada meel buu kaga jiraa inuu dhinaciisa uu ka dadaalo.
Waan idiin ducaynaynaa, waan idiin hambalyaynaynaa. Shawdayn baad jarteen kolley, intaasumaan kala soo qayb galnay. Wixii kale dardaaran kolley culimmadii waxaa joogaa iyo odayaashii iyo dhaqankii, xildhibaanadii way joogaan.
Waxaan soo dhoweynayaa xildhibaanka aqlabiyadda, Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun, oo kollay hawl shaqa ay sugayso, si kelmadiisa uu inoo sii yidhaahdo. Soo dhawo, mudana Barkhad.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan marka hore ka baryayaa ardaydaa maanta maxadka ka qalin jebinaysa ee kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka xambaartay inuu ka dhigo kuwo dalkooda iyo dadkooda iyo diintoodaba wax weyn ku soo kordhiya. Waxaan Ilaahay uga baryayaa macallimiintii ku soo dadaashay iyo waalidkaba inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka uu saaro. Madalahan oo kale waa madalaha ugu qiimaha badan leh, waa madal runtii aan rajaynayo inta barteen ku sugan oo dhanba inay khayr iyo wanaag ka helayaan. Cid lala rafiiqo, cid lala joogo, cid la dhiirigeliyo, cid wakhti lala qaatana waxa ugu qiimo badan ciddaa Ilaahay kitaabkiisa barata. Waxaanu doonaynaa inaad wasiirkiinna garab istaagtaan, waxaanu doonaynaa inaad dowladnimadiinna garab istaagtaan, waxaanu doonaynaa dalkiinna inaad kobcisaan, waxaynu doonaynaa Somaliland qurux badan oo ku qurux badan Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada rasuulka. Taynu ku guulaysanaynaana waa taa. Markaa baarlamanka annagaa idin joognaa, cidna uga boqon mayno, cidna uga munaafaqadayn mayno inaannu diinta Islaamka baarlamanka ugu hilinayno oo waxaanu ballan qaadno oonu u dhaarannay weeyaan. Iminkana taasaannu diyaaru nahay, garabkiinnaannu joognaa, gaashaankiinnaannu nahay, waan idiin ducaynaynaa.
Sheekh Xildhibaan Axmed Dayib Aadan, xildhibaan ku caddeeye, si isaguna kelmadiisa uu inoo sii yidhaahdo. Soo dhowo baan leenahay, mudane xildhibaan.
Waxaan mahad ballaadhan u jeedinayaa cid kasta oo ka soo qayb qaadatay xafladdan aadka u quruxda badan, qabanqaabadeedii iyo gleelkeeda iyo qabsoomideeda. Waxaan u mahadnaqayaa ardayda quruxda badan, cilmiga shareecada Islaamka baratay, macallimiintii iyo maamulkii wakhtiga dheer gacanta ku soo hayay, cilmiga ku soo habayey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan ugu mahadnaqayaa xigta waalidiinta gartay ubadkooda inay baraan Ilaahay tabaaraka wa tacaala diintiisii, ee macaahidda ku soo tabantaabiyey, ee soo garab taagnaa, ee wixii iskuulka ama macadka ku soconayeyna huraayey. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay ardayay, waxaad barateen wax la barto wixii ugu fadliga badnaa. Waxaad barateen cilmigii shareecada wax ka mida, wax badanna waa idin harsan yihiin. Cilmigaa ku sii dadaala, waayo kaasuu Ilaahay inagu koryeelayaa. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat.
Waxaynu sii wadan doonnaa xafladdeenna ayaynu sii wadan doonnaa. Waxaan u yeedhayaa wasiirka diinta iyo awqaafta, mudane Doctor Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Cali Albaani.
Waxaan halkan u imi inaan la wadaago farxadda iyo raynraynta ardayda dufcadda 12aad ee ka qalin jabisay macaahidda Ashaykh Alcallaama Cabdilcasiis bin Cabdillaahi bin Baas raximahullah, oo maanta halkan xafladdii qalinjabinta waxa weeyaan isugu yimi. Waxaan idin leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinka abaalmariyo cilmigaa aa xambaarteen ee aa u sabirteen ee waxa weeyaan aad waxa weeyaan la rabo inaad gaadhsiisaan oo aad ummadda gaadhsiisaan, naftiinnana ugu camal fashaan. Markaa waan idin hambalyaynaya, hambalyaan idin leeyahay. Hambalyo kadib, macaahidda Ibnu Baas waxaan odhan karnaa waxay ka mid yihiin astaanta tacliinta shareecada Islaamka ee qaranka Somaliland oo dhan ay ku faani karaan. Arday intaa leeg Oo wax ka baratay macaahidan oo ka soo qalin jebisay. Waxaana aynu aragnaa had iyo jeer ale xafladda qalinjebinta ee macadkan inay tiro aad u fara badan oo mar walba ama 1000 ku dhow ay ka qalin jebiyaan. Taasina waxay muujinaysaa sida ay ardaydu u jecel yihiin iyo waalidiintuba inay carruurtooda wax ka baraan macadkan. Macadkan waxaa lagu bartaa culumta shareecada islaamka qaybaheeda kala duwan, hadday tahay qur'aanka iyo tafsiirkiisa iyo hadday tahay culumta qur'aanka wax ka mid ah, hadday tahay xadiiskii nebiga calayhi isalaatu wasalaam, hadday tahay culumta xadiiska, hadday tahay fiqiga, hadday tahay culumta fiqiga raacsan, hadday tahay luqadii anwaacdeedii kala duwanayd, siiradii, tawxiidkii iyo caqiidadii. Maadooyin aad iyo aad u badan ayaa lagu bartaa. Ardayga ka soo baxaana sida aanu ku naqaano waa arday dhisan caqiide ahaan iyo fiqi ahaan iyo aqoon ahaan dhisan. Waxyaalaha ay ku caanbaxeen waxaa ka mid ah macadkan aanu ku naqaano ardada shareecada barata waa arday ka tallaalan afkaarta munxarifka ah ee baydhsan. Waxaynu ognahay inay jiraan dad diinta si qaldan u fasiraaya, waxayna ka imanaysaa inay qaataan oo ay aaminaan afkaar aynaan beledkeenna lagu aqoon oo inoo yimaada. Ka wasaarad ahaan iminka waxaanu wadnaa wax la yidhaahdo faafreeb, in aanu kutubta waddanka soo gelaysa inaanu u fiirsanno, buugta waddanka soo gelaysa inaan u fiirsanno oo aanu faafreeb ku samayno, si wasaaraddu ula socoto kutubtaas inay tahay kutub saxan oo ah kutubtii culimmadeennu ay taqaanay, ay ogayd ee shareecada laga baranayay inay saxan tahay.
Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa ka soo qaybgalka uu guddoomiyuhu xafladda nagala soo qayb galay. Soo dhawo mudane guddoomiye.
Walaalayaal, Ilaahay mahad weeye maanta intaasoo ardaya oo ka soo baxaysa machad diiniya. Wax la barto adduunka waxa u fiican waa diinta weeye. Waxaan u soo jeednaa anugu halkan dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeyso magaalada u weyn ah oo madrasad quri jirto, madrasad Fallaax la odhan jiray, ina Sheekh Ibraahim Barwaane. Maanta waan aragnaa inta madrasada jirta, inta sheekh aynu leenahay, inta culamo aan leenahay, inta mutacallim aan leenahay. Siduu sheekhu sheegay waxa weeye wasiirku, horta wasiirkan wasiir wanaagsan buu ahayoo waxaan ku bartay dagaalkii Ceel Afweyn, dadkii ka shaqeeyey nabaduu ahaa. Maantana waxa weeye hadduu yidhi kutubta soo gelisa waynu eegaynaa dalkeena, waa arrin wanaagsan.
Waxaan hambalyaynayaa waalidiinta iyo ardayda tirada badan ee maxaad ka qalin jabisay, 825 ayaa laynoo sheegay. Macnaheedu waxa weeye maxadka waxay dhammeeyeen intii ka dambaysay xafladdii sanadkii hore, waa sanadkaa gudihiisa weeye. Waanaan u ducaynayaa. Waxaan leeyahay dardaaranno badan baa halkan laydinka soo jeediyey, dhagaha ku qaata, qalbigana u fura, camal iyo dhaqanna u roga. Waxaan anuu idinku darayaa uun cilmiga barashadiisa sii wada. Waxaan si gaara anugu idinkula dardaarmayaa xalqadaha masaajidada oo cilmiga lagu sugo, lagu itqaaniyo, habliyo inamaba xidhiidh fiican la yeesha, waad uga faa'iidaysta. Waxaa kaloo idinkula dardaarmayaa baahi fara badan oo diineed iyo aqooneed baa waddankeenna ka jirta. Haddii magaalada aynu aragno dad badanoo wax baranaya, dhulkeenna tuulooyinka iyo miyiyada baahi badan oo dadku ay jahli kaga sugan yihiin aasaasiyaadkii diinta ayaa jirta. 825-ka arday habliyaha inamada isugu jira Waxaan u soo jeedinayaa qof waloo ka midii bal inuu isku dayo ugu yaraan 10 qof inuu waxbaro. Waa 8250 qof ayaad intiinaasi waxbartaa waxbaraysaan haddii taladaasi aad qaadataan.
Waxaan u yeedhi doonaa arday ka mida ardayda. Ha ii soo dhaqsada ardayga la yidhahda Mustafa Cismaan Daawuud oo kelmad yaroo maasa inala wadaagi doona.
Waxaan u tahniyadaynayaa oon u mahadnaqayaa marka aan u tahniyadaynayaa dhammaan ardayda quruxda badan leh ee shicaarka markaasi diinta oo ka muuqda. Sidoo kale markaasi waxaan u mahadnaqayaa fadiilat Sheekh Faysal Yuusuf Cilmi oo ah markaasi aasaasaha Macad Ibnu Baas. Sidoo kale marka waxaan u mahadnaqayaa fadiilat Sheekh Muuse Maxamed Cabdiraxmaan Talax oo ah shu'uunu tulaabka mudiirka haysta. Xafladdan waxaan jeclaystay inaan kaga qayb qaato markaasi maasaya oo dhinac badan markaasi taabanaysa. Xafladduna waxay ku bilaa maasaduna waxay ku bilaabaysaa sida tan: Ardayay digniiniyo doodaan idiin qabo, daalaadhaceedii u dib jira habeenadan yaa idinku daadihin dulka maqalka ii fura soo dheehda. Waxaan idin leeyahay dhegaysta. Maantuu daryeeliyo dugsigii aqoontiyo macallimiintan guudiyo darajadaada jecelbaa maanta kuu diyaareen. Macallimiinta Ibnu Baas waynu wada garanaynaa, cid iskaga warrami mayso. Waa macallimiinta soo saartay midhahaan maanta arkayno. Macallimiintan guud iyo darajadaada jecel baa maanta kuu diyaareen. Waalidkuu dadaalo daraniyo dhibaatiyo damqashadaada neceb baa maanta kuu diyaareen. Maanta maantuu dadaaliyo dawgu kuu bannaan yahay, berri baan duruus baran, saha dambaan digniin heli, doqon baan ogsoonayn halka doqon baan ogsoonayn halka dabinku yaallee loo duur xulaayee. Dugsiyada waxbarashiyo dariiqyadii aqooneed waa inaad u daashaa ood u doololowla. Ha isdhigan, hana odhan maanta markaasi Macad Ibnu Baas baan dhameeyey, ee sii wad oo jaamicaadka markaasi sii gal. Dhallin soo dadaasho oo diinta eebiyo dayactira cibaadada dadka yaa hoggaanshay ma ku dayan karaynaa? Cilmigu waynu naqaanaa, qof cilmila unbaa wax hoggaamiya. Cilmigu Ibnu Abza ayuu markaa kor u qaaday oo addoon ahaa. Duruusaha aqooneed waa loo dadaalaa, daranyaha raadiyo dabaylaha xagaaga biraab loogu daha. Cilmiga waa inaad u darayootaa, waa inaad u saxariirtaa. Saa darteed culimmadu waxay odhan jireen cilmiga laguma gaadho markaasi jasad markaasi iska raaxaysanaya.
Waxaan u yeedhayaa Suldaan Maxamed, Suldaan Axmed, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Diiriye oo isaguna kelmadiisa ayna sii odhan doona. Soo dhowow baan leenahay, mudane suldaan.
Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala mahad leh, Ilaaha maanta nabadda ina siiyey, islaamnimo iyo iimaanna inoogu deeqay ee hanuunkaana inagu arsaaqay. Allahaasaynu mar walba u mahadnaqayna. Dad islaama marka aynu nahay 100% muslima, kitaabka Qur-aanka Kariimkaa tilaawadiisa iyo tafsiirkiisa iyo axkaamta kale ee shareecada iyo sunnaha nebigeenna dhammaanteedba inaynu baranno oo wax walba aynu ka fadilnaa oo priority-ga aynu ka siinaa waajib ina saaran weeye. Maalinta yowmalqiyaamana layna weydiin doono, markaa ayaynaan fududaysanin. Dhammaanba bulshada afka Soomaaliga ku hadasha waxaan ugu baaqayaa in priority-ga koowaad uu kaa inoo noqdo. Waalidkii idinsoo barbaariyey maantana halkaa in badan oo ka midi hooyooyinka weliba ha u badnaadaane ay fadhiyaan ee habeenkaad dhalatay ee wax kale iska daayo jinaca aanad iska celin karin ilaa iyo maanta dusha kugu sidee daryeelkaaga iyo aqoontaada iyo inaad wax noqoto uga shaqaynayey, maantana 7da bilyan ee qof ee adduunka guudkiisa ku nool ugu jecelyahay waalidkaa wuxuu ugu jecel yahay inaad ugu qurux badnaato oo ugu toosnaato. Waalidkaa in loo samafalo oo arrintaa aan la fududaysan ayaan ardayda ku dardaarayaa oo qodobka koowaada.
Waxaan soo dhoweynayaa Suldaan Maxamed, Suldaan Muuse Nuur ayaan soo dhoweynayaa, Suldaan Abu Sufyaan, si isna kelmadiisa uu noo sii yidhaahdo. Ilahay waxaan weydiinaynaa salaadiinta iyagana in Ilaahay inoo barakeeyo oo diinta jeclaysiiyo.
Dafcadda 12aad ee macaahidda Ibnu Baas ka qalin jabisay, waxaan leeyahay hablaya inamaba hambalyo, jasaakum Allahu khayr. Cilmigaa barateen kuwii ku anfaca dalkooda iyo dadkoodaba Allaha idinka yeelo, kuwii diintada kor ugu qaadana Allaha idinka yeelo. Waa idin hambalyaynina. Runtii macadkan Macad Ibnu Baas wuxuu ka mid yahay macaahidda hantida qarankani leeyahay ee runtii soo saarta ardayda waxa weeyaan akhlaaq ahaan iyo caqiide ahaan iyo runtii aqoon ahaanba dhisan oo waxa weeye toosan oo aad muuqaalkooda iyo habdhaqankooda aad ka dareemaysid. Runtii macadkani meel weyn ayuu nagaga yaallaa oo runtii aanu garab taagannahay hadhya habeenna, runtii aan u ducayno halwadeennada wada maamulahooda guud Faysal.
Jaamac waxaan ahay ardayda saaka qalinjabinaysa. Dareenkaygu aad buu fiican yahay. Waxaan Allo iyo Allo aad baan Allo ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa, mahad aan la soo koobi karin u jeedinayaa macallimiintayda qaaligaa. Dareenkayguna aad iyo aad buu fiican yahay.
Raxmaan raxiim. Anoo magacaygu yahay Amiin Maxamed Ismaaciil Abumaahir, waxaan u mahadnaqayaa marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala, marka labaad macallimiinta, maamulka, marti sharafta, ardayda. Waxaana leeyahay dareenkaygu maanta aad iyo aad buu wanaagsan yahay. Hambalyo, hambalyo.
Allah mahad iska leh, alxamdulilaah. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa dhammaan macallimiinteennii qaaliga ahaa. Ilaahay khayr ha siiyo, Allahana ka jaayis maray, insha Allah miisaanka Allah ugu daro. Iyo anoo ah hooyooyinka ka mid ah macadka kana qalinjibiya maanta, aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay. Alxamdulilah, ilaahagaas mahadda iskale oo nagu guuleysiiyey. Aniga iyo caruurteydaba aan ka qalinjibinay, hablahaygii sanadka hore ka baxay, anna maanta aan ka baxayno. Farxadda dee ma qiyaasi karo, laakiin Ilaahay waxaan ka baryaynaa. Allah mahad iskale, alxamdulilah.
Alxamdulilaah, waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay. Mar labaadna waxaan u mahadnaqayaa macallimiintaydii iyo maamulkaygii sida wanaagsan wax noogu dhigayey ee akhlaaqda iyo karaamada lahaa ayaan u mahadnaqayaa aad iyo aad. Waxaanan leeyahay maanta aad iyo aad baan u faraxsanayahay anigoo maanta ka qalin jabinaya macadka Ibnu Baas, da'dayduna ay weyn tahay. Alxamdulilaah, alfa mara Ilaahay ayaan u mahadnaqaya. Waxaan kaloo leeyahay waalidiinta Somaliland, caruurtiina ku dara macadka Ibnu Baas, ku dara, waayo macallimiin akhlaaqda u dhisaya iyo edaabta iyo diintaba.